Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii ganacsiga toddobaadlaha aynu toddobaadkan diiradda ku saarayno. Kulan lagaga wada tashanaya qorshaha shaqa abuurka deegaanka ee sanadkan ayaa lagu qabtay magaalada Jijiga. Kulankan uu soo diyaariyey Komishinka Shaqa Abuurka iyo Horumarinta Shirkadaha Yaryar ee Dowladda Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay xafiisyada bahwadaagta ah iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Kulankan oo diiradda lagu saarayay sidii qorshaha shaqa abuurka sanadkan loogu samayn lahaa dadka ku habboon, islamarkaana buuxiya shuruudaha loogu talagalay. Qorshahan shaqa abuurka oo ah mid ka duwan kuwii hore ayaa ah mid ay u dhan yihiin xafiisyada bahwadaagta ku ah qorshaha shaqa abuurka ilaa heer maamul magaalo, si looga gudba caqabadihii hadda ka hor lagala kulmay dhinacyada shaqa abuurka. Wasiirka xafiiska madaxweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo kulankan furay ayaa sheegay in bahwadaagta looga baahan yahay inay xoogga saaraan sidii loo mari lahaa shuruudaha shaqa abuurka oo ay kow ka tahay samaynta daraasaadyo lagu ogaanayo cidda ku habboon shaqa abuurka.
Shirkeennani wuxuu ku saabsan yahay in la isla lafaguro maanta qorshaha guud iyo jihooyinka shaqo abuurka deegaanka Soomaalida 2014-ka. Qorshahaas iyo caqabadaha ka hor iman kara ama ilaa haddaba shaqo abuurka haysta iyo wixii ay suuragal tahay in laga sixi karo iyo talooyinka lagu biirinayo qorshahaas ee lagu taabagelinayo baa maanta halkana loo fadhiyaa, kana doodi doontaan haddii aa la yidhaha. Qof walibana inputkiisa wuu gelin doonaa. Isla ahaana waxaa habboon qorshayaasha in laga wada qeyb qaato. Marka laga wada qeyb qaato ee cid waliba inputkeeda geliso, waxaa qofku uu dareemayaa ownership uu dareemayaa ama lahaanshuu dareemayaa waxaanuu fulinayo inuu qeyb ka yahay. Kol haddii uu qorshihii wax ku darsaday oo isagoo qorshihii uu yahay qorshihiisa uu yahay, inuu fuliyaa way u dhib yaraanaysaa. Laakiin haddii qorshe lasoo diyaariyey uun dusha laga saaro oo la impose gareeyo oo la yidhaahdo qorshahan fuli la yidhaahdo, ideada ka dambeysay qorshahan iyo qaabkuu ku yimid iyo qaabkii loo soo drive gareeyey, waxaa suuragala qofku inay ku yar noqoto kabi kabi ku noqoto, saa darteedna ay ku cuslaato inuu fuliyo qorshahaas. Marka qorshaha inaad ka doodaan oo aada idinku ku darsataan wixii tala ah iyo tusaale ah waa midda laydinka sugaya maanta. Sidoo kale shaqo abuurka deegaanka Soomaalidu doodo fara badan oo jiraa jiro hadda laga doodo oo la yidhaahdo shaqo abuurkii iyo waddadii uu marayay waxyaalo badan oo obstacles ama caqabada ayaa hortaagan. Caqabadaha laftooda inaynu ka wada hadalno maanta oo aynu nidhaahno maxaa jiro oo dhiba. Hadda side discussionskii aan sameynaynay hadda qaar ka mid ahaa waxaa lasoo dhigayaa shuruudaha ama criteriyada lagu xulanayo dadka shaqo abuurka loo sameynayo. Iyada lafteedu problem ka jira ama dhib ka jira. Taasaa markaa waxay kalifaysaa dadka shaqo abuurka loo sameynayaa inayna noqonin kuwii saxda ahaa ee shaqada sii wadan lahaa ama shaqo samaysan lahaa ee ka faa'iidaysan lahaa shaqadaas, ama iyaga laftoodu intay naftooda ku anfacaan dad kalena sii gaadhsiin lahaa. Maba aha baa la leeyahay criteriyadii keenaysay dad noocaas. Kol hadday saa tahay, waxaa muhiima lafteeda criteriyada in laga doodo maanta, deedna wixii dhibahee ka jira shuruudaha laftooda in lasoo gudbiyo oo la yidhaahdo shuruudaha noocaasi lama jaan qaadi karaan nooca shaqo abuuraynu rabno. Arrinta meesha taalla markaas xoogga saari doonaayo waxa weeyaan oo ay tahay shaqo abuur walba in xoogga la saaro. Waxaan la abuuraya, shaqada la abuuraya maxay tahay iyo noocyadeedu. Dad fara badan baa waxay u haystaan oo keliya lacag yar ay dawladdu bixiso oo ay u qaybiso dad kooban oo shirkada ah ama afraada, la yidhaah shaqaa la idinku sabaynaya shaqa abuurku inuu yahay. Shaqa abuurku intaa wuu ka ballaadhan yahay. Waxaa la rabaa xafiiska shaqa abuurka ama komishinka shaqa abuurka iyo xafiisyada bahwadaagta la-ah ilaa hoos laga gaadho maamulada magaalooyinka, degmooyinka iyo qabalayadu, fursadaha shaqo ee jira, ama ha noqdaan kuwa dawlad laga helaya gudaheeda, ama kuwa private laga helaya ha noqdaan, ama kuwa NGOska laga helaya ha noqdaane, in ay facilitate gareeyaan ama ay fududeeyaan sida ay dadku uga faa'iidaysan lahaayeen.
Taana lasoo tiro koobo oo shaqooyinkii la sameeyey in reportiga lagu soo wada daro oo reportigaasi isugu wada yimaado xafiiska commishinka shaqa abuurka deegaanka. Waxaa jirta shaqa abuur inaan loo arkin waxyaabaha noocaasa. Shaqa abuurkuna labada qaybood ee u qaybsamay ah, ka permanentiga iyo temporaryga, labadaba in iyaga laftooda laga soo report gareeyo. Marka xoogga in la saaro shaqooyin joogta ah in loo abuuro dadka baa muhim ah. Waxyaalaha temporaryga waa la report garayni, fursadaha jirana dadka waa looga faa'iideyni, waana laga warhayni dadku say uga faa'iideysan lahaayeen. Inkastoo dood fara badani ay jirto dhinaca privateka ah oo la leeyahay oo dadku ku doodayaan qowmiyado kale oo badan ba intay yimaadeen suuqii ee la wareegaya shaqadii dadka Soomaalidii ay qaban lahaayeen. Dood noocaas ahoo badan baa baryahan dambe imanaysa, wayna jiraanoo hadda meel kasta oo deegaankeena ka mida oo dhisma ka socdo ama shaqo dhisma ay ka socoto, dadka ka shaqaynaya laborkiihi waa qowmiyado kale. Qowmiyadda Soomaalidu aad ba ugu yartahay. Maxaa kalifay? Ma dhibaatadu waxa weeyaan ganacsatadeenna iyo qandaraasleyda? Dhibaatadu ma dawladda? Dhibaatadu ma dadkan laftooda shaqadoonka ee Soomaalida? Waa ayo? Taa lafteeda inaan ka doodno oynu ka wada hadallo way fiican tahay. Deedna solutionkii meesha uu dhib ku yaalla intaan dhigna solutionkeedii ama xalkeediina inaynu soo dhignaa waa lagama maarmaan. Saanu aragno, dadkeennu wacyi fiican uma haystaan shaqa abuurka ama shaqooyinkay ka shaqayn lahaayeen. Dad fara badan oo bilaa shaqo ah oo baylahsan baa haddana shaqooyinkii iska weynaysiinaya oo aan hoos ugu fororsanaynin. Wuxuu rabaa isagu inuu qaab maamul wax ku helo. Dhibkayna haystee u badani waxa weeyaan ardada TVET-yada ka baxday ama meelaha farsamada ka baxday waxay xoogga saarayaan inay xafiisyada ka qayb galaan, shaqooyinka maamulada ay galaan, taasay xoogga saarayaan. Laakiin farsamadii ay barteen inay hoos ugu foorarsadaan oo ay iyagu ku shaqaystaan oo qowmiyadaha kale ee dalka ee inoo imanaya shaqaysanaya ay garab galaan oo iyaga laftooda kula tartamaan suuqii, taa ma keenayaan. Kor bay isaga weynaysiin oo ninku intuu kalarka soo cadaystu soo jiito tayga yuu rabaa inuu kursi ku fadhiisto, miis soo dhigto, deedna uu yidhahdo anigu waxbaan maamulayaa. Waa ninkii bartay hadduu doono qaabka tuubada iyo biyaha iyo looga shaqeeyo baa raba inuu maamulkii deedna u fadhiisto. Kii electriga iyo farsamadan lightka bartay baa isna raba inuu maamulka u fadhiisto. Kuwii automobileka bartay, automotiveka kusoo qaatay, maxaan ku raha, shahaadooyinkooda ee inay garashyada iyo ka shaqeeyaan baabuurta iyo waxaan ahayd baa iyaga laftooda maamulka u fadhiisanaya. Kuwii weldingka iyo soo bartay dhinaca biraha iyo kuwii furnitureka bartay, mid waliba wuxuu rabaa inuu fadhiisto maamulka, inuu soo fadhiisto miiskuu rabaa. Arrintan noocanihi arrin saxa ma aha. Dadyowgan technically wax soo qaatay waa inay hoos u fororsadaan oo ay bulshada ka haqabtiraan baahida farsamo ee u qabto. Halkaynu uga yeedhanayna qoomiyado kale oo suuqa jooga, dad yaroo kooban baa gala. Dadkaasina waxaa suuragala qofkii ganacsadaha ahaa ama qandaraaslihii inay qiimaha isku diidaan baa suuragala, oo qiimihii baan laysugu imaninba. Qofkan shaqaysanaya ee isagu ganacsadihii ama qandaraaslihiina mar walba waxa uu ku dadaalayaa ciddii qiimo jaban buu qaadanayaa. Kana in adeerkay ihiyo kanaan isku qoomiyadnahay iyo kanaan isku reernahay, xilliga markay faras timaado shaqadii iyo lacagtu, taa ma tixgelinayo. Wuxuu tixgelinuun kee qiimihiisu, guri baan dhisanayaa, qiimihiisu keebuu gurigayga ku habboon yahay, taa may noqoni. Hadday qoomiyadihii kale iyagoo ka yimid intaasoo kun oo kilomitr ka yimid ay maanta ku shaqaynayaan 200 oo bir ay ku shaqaynayaan, ka Soomaaligana 300 oo bir uu soo dhigto, qandaraaslihii Soomaaliga ka 200 buu qaadani. Marka problemku ma ahaanin markaa nimanka qoomiyadda kale ah ee meesha yimid maaha. Iyagu competitive price bay la yimaadeen oo xagga marketka ah. Adiga kaa kula tartan dee, waxay ku shaqaynayaan ku shaqee, kadibna xilliga iyaga la qaatay adiga lagaa taga arag. Taa waxaan leenahay markaas wax fara badan oo xaggeena ka khaldan baa jira. Qoomiyadaha kalena haddayna inoo jooginba meelo badan inaan ka shaqaynayn baaba jira hadda oo inaga lafteena ka fadhiisan lahaynba. Saa darteed waxaan leenahay dhinaca shaqa abuurka wacyigelin badan baan u baahannahay. Wacyigelinta aynu samayno heer deegaan, heer maamul magaalo, heer gobol, degmo, qabaleeyada, intaba aynu samayno. Xooggan aynu saaro wacyigelinta bulshadeenna iyo dadkeenna say hoos u foorarsan lahayn ay shaqada u qabsan lahayn iyaga laftoodu.
Aan dib ugu laabto qaabka xulashada. Xulashada dhib badan baa ka jira shirkadaha lasoo xulanayo, shaqo abuurka loo sameynayo, afraadda shaqo abuurka loo sameynayo lasoo xulanayo. Somali Microfinance Institution ama hay-adaha adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida, reportigooda had iyo jeer ale waan dhegaysanaa. Maadaama on board chairman ahay, mar walba waan dhegaysanaa reportigooda. Fundiyada ay bixiyaan iyagu ay siiyaan shaqo abuurka ay ku bixiyaan waa laba nooc. Nooc waxaa iskale institutionka laftiisaa leh. Institutionka noocan uu leeyahay isagu criteriadiisa intuu mariyo, uu collateral ka qaado oo uu dabagalo oo uu selectionka isagu leeyahay ama xulashada, 98% lacagta waa la soo celiyaa. 98% lacagta waa la soo celiyaa. Wax lacagoo ku habsantaa ma jira dadka iyaga. Nooca labaad ee ah ee revolving fundiga dawladdu ay sanadkii ku shubto iyaga, ee deedna ay qaybiyaan, ay bulsho ay siiyaan shirkadihii lasoo xulay, kuwa dhibku ka taagan yahay 4% ama 5 laga soo ururinayaa sanadkii waa kuwaas weeyaan. Farqiga udhexeeya markaa muxuu yahay labadan fund? Farqiga udhexeeya waxa weeyaan, Somali Microfinance Institution selectionka hore ma laha dee. Wax lasoo xulay oo la dhammaystiray oo liis ku qoran unbaa loo geyn oo bixiya la odhani. Loomana soo samaynin collateral ama rahaamad lagama dhigin qofkii shirkadda ahaa. Cidda xulaysaana waxa weeyaan xafiisyo kalaa soo xulaya, maamul magaalooyin baa soo xulaya, degmooyin baa soo xulaya, steering committeegaa la hor keenayaa, wadda halkaasay soo marayaan oo wixii duuduuban ba iyaga loo geynaya. Somali Microfinance heshiiska lala galay ee shaqo abuur ahaan loola galay waxa weeyaan wixii failgarooba in ay mas-uuliyaddu saaran tahay ciddii soo xushay. Cidda soo xushay mas-uuliyaddu saaran tahay. Maamulka magaalo eges hadduu soo xulay dadkan ama shirkaddan isagu soo xulay, isagaa laga rabaa qaabkii looga soo celinaya, dabagalka isagaa laga rabaa. Ma aha Somali Microfinance baa bixisoo dabagelaysa, ma aha. Iyagu way dabagelayaan, awooddooda way dabagelin, laakiin ciddii marka horeba soo xusheen siiya tidhi, amartay, warqadda usoo qortay, ciddaasaa iyadu damaanad qaaday inay hadda kadib ka soo celin doonto lacagta. Lacagta dawleedna inay lunto ma ahanin. Lacagtan waxaa loogu talagalay revolving fund ama fund wareega inay noqoto, miisaaniyadu wareegta inay noqoto, oo gacan qof inta la geliyo uu ku shaqaystay kasoo wareegto, qof kale haddana gacantiisa la geliyo ay ku shaqaysto, saa u wareegto, bulsho badan ay saamaysa lacagtii hal mar la bixiyey. Taasaa loogu talagalay. Haddii hal qof inta la siiyo qofkaasi uu la fadhiisto, waxay noqonaysaa hadafkii laga lahaa ama ujeedadii ma fulin, in lacagtaasi way failgarowday ka dhigan tahay. Marka cidda mas-uuliyaddu saaran tahay waa maamulada magaalooyinka iyo degmooyinka inay lacagtaa soo celiyaan. Mas-uuliyaddaana isma ina saarin hadda. For the last 4 years lacagihii la bixinayey ama ka horba, waxaad moodaa soo celintoodu aad bay u yar tahay dhinaca lacagahan dawladdu ku bixinaysa shaqo abuurka. Taana mas-uuliyaddeeda waa inay qaataan maamuladu, dadkiina la raadiyo, xoogga la saaro, lana isticmaalo mechanism fara badan oo lagaga soo celinayo. Ka u horeeya wuxuu noqonayaa in booliska iyo lala kaashado xafiiska xeeraalinta guud, deedna ay gaadho ugu dambeyn ilaa maxkamad la geeya dadkani hadday soo celin waayaan, tallaabo laga qaado, hantidooda ay leeyihiin in loo gudbo oo laga xayiro oo hantidii laga soo celiyo, waa laga maarmaan bay noqonaysaa. Taa haddaan la samaynayno, maamuladu ayna xooggaa saarin, lacagi ma sii soconaysa. Dee sanad walba lacag charity oo kaloo hoo sadaqooho la bixinayo halkaa ku tagaysaay suuragal ma ahani. Selectionka horena ha la hagaajiyo. Haddaan selectionka hore la hagaajin ama xulashada la hagaajin, waxba inooma hagaagayaan marnaba. Waxaa dhacdaa qof baa wuxuu ku odhanayaa: "Waxaan rabaa inaan samaysto shaqo abuur, waxaan diyaarinayaa dukaan baan furanaya ama bakhaar baan furanayaa." Specificationkii wax o dhan buu soo diyaarinayaa, wixii buu la imanayaa. Waxaa suuragal ah inaan lagaba tijaabinin bakhaarkii inuu kiraystay, goobtii inuu haysto, wixii inuu diyaariyey, wixiiba inaan laga tijaabinin. Kadibna halkii laftoodii inta alaabtii aan loo dhigin, ninkani lacag inuu qaato unbuu rabaa. Lacagtaana waxaad arkaysaa qaar kule waxaan ku dhistay guri, qaar waxaad arkaysaa waxaa waan ku guursaday. Ninba waxbuu kuu sheegi. Xaggeed marka lacagtaadani waxaad rabtay inay productive noqoto, wax soo saarto. Laakiin hadda hadduu gabadh ku guursaday, ma gabadhii uu microfinance geynuu ku celin odhan waatan xisaabta xagu ku xidhi, xagee lacagtii laga keeni? Wixii yaraa soo galayna saladii baa loo sii qaadan suuqe, tiba halkii bay kasii socon be. Marka dhib badan baa jira.
Selectionka hore iyo hubinta hore, processka lagu hubinayo qofkani inuu yahay qof shaqa abuur u jeeda inuu yahay, taasaa muhima. Haddaynaan taa samaynan xaqiijinina, istaba wareegiyo ila meeraysadii baynu ku jiraynaa, ka bixi mayno. Markaa xafiisyadan soo xulaya waa inay xoogga saaraan inuu xaqiiqo yahay shaqa abuurkani, dadkani dad shaqa abuur doonaya inay yihiin. Caadi selection, maxaan ku merit process intay sameeyaan, in dadkan dadka maxaan ku shaqaysanaya inay yihiin dadkani oo shaqa abuur raadinaya oo wax soo saaraya inay yihiin in la xaqiijiyaa muhiima. Arrintaasi markaa khalad aynu gallay oo badan baa jira horay. Dadkana horey ha loo shaqa abuur ha loogu sameeyo, waxaa la siiyadii wax badan oo tuuragoyn ahoo shuruudaha la dhaafayay baa jira. Dib ha loo saxo, halanaga doodo maanta. Soo celinta lacagaha la soo celinayana xoogga ha la saaro. Arrinta ugu muhiimsan hadda waxa weeyaan, Somali Microfinance Institution waxay soo report garaysay 1.8 billion inay dadku dhex jirto oy dayn ku maqan tahay. Inay dayn ku maqan tahay dhib ma laha. 1.8 billion iyo wax ka badan dadka gacantooda inay ku jirto oy shaqaynayso oy wax soo saarayso waataynu rabno weeyaan. Laakiin hadday lacagtaasi u badato lacagan haba yaraatee la soo celinaynin, uncollectible receivable hadday noqoto, aad ba u dhib badan tahay. Dayn aan la soo celinaynin, adiga amaah kaa maqan iyo qaan kaa maqan oo kuuba soo noqonayn hadday noqoto, dee khasaaraad gashay bay ka dhiganta. Marka lacagtaasi way qoran tahay, figures bay ku qoran tahay. Dadyowga la siiyeyna Ilahay baa xaalkooda garanaya. Xaggey jiraan? Waa in la raadiyo. Degmo walba iyo maamul magaalo waliba dadkii uu siiyey shirkadihii waa inay raadiyaan laga bilaabo from today onward. Maanta wixii ka dambe waa inay raadiyaan, waa in la meeshii ay ku dambeeyeen waa in la helaa, dadkana lacagaha laga soo celiyaa, xooggana la saara say lacagta kusoo celin lahaayeen. Haddii ayna shaqadii iyo ganacsigii loogu talagalay ku samaynin, hantidooda keliya guryahooda waa in loo qabsadaa oo lacagta laga soo celiyaa. Sababtay u qaateeni waxaa hadda dadka qaarkii aaminsan yihiin lacagta dawladdu bixinaysa inay deeq tahay, deeqdaasna aan la soo celinaynin. Qofku tan kale microfinance intuu ka wareego ka cararo yuu odhanta bilaashkaan rabaa. War lacag bilaash oo meesha laysa siinayo la qaybinaya ma jirtee, labada lacagayo waa isku midun, isku si un bay yihiin. Taa marka aynu xoogga saarra soo celinta hadda kadibna yayna noqonin lacag la iska bixiyo oon laga daba tegin, yayna noqonin. Xoogga intaynu saarayna bixinta, xoogga aynu saarra soo celinta. 80% sanadka aynu saarra soo celinta, 20%-na selectionkan kaliya waxaana saarno iyo lacagta cusub ee la bixinayo. Lacagiyayna inaga bixin aynaan xaqiijinin meesha ay galayso inay shaqo abuur samaynayso. Haddii ay noqoto markaa inaan lacag umaan bixinno on ku report garayna intaasaan bixinay, dee reportigu waa inuu ka dambeeyo xaqiiqa, waa inay ka dambeyso saamaynta ay bulshadeenna ku leedahay baynu raadinaynaaye. Reporti quruxsan oo lasoo diyaariyo oo la yidhaha intaas oo shaqo abuuraa la sameeyey waxba inooguma filan. Lafaheynaynu khiyaamaynaa, bulshadeenaynu khiyaamaynaa. Marka taa aynu dib ugu noqono aynu xoogga saarno. Reportiyadii iyo wada xidhiidhka iyo wada shaqaynta xafiisyada bahwadaagta ay wada shaqaynayaan commissionka shaqa abuurkana ha la adkeeyo. Maxaa yeele berigii hore wuxuu ahaa shaqa abuurku mid ku baahsan xafiisyo kala duwan oo deegaanka. Xafiiska waxaa gacanta ku haynaya qaybta magaalooyinka, xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha. Qaybta ruralka ama miyigana waxaa gacanta ku haynayay xafiiska beeraha, khayraadka beeraha. Waxaa kaloo iyaguna dhinaca kaga jira xafiiska TVET-ka ama tacliinta sare iyo xirfadaha, xafiisyada isboortiga, kuwo fara badan oo hareeraha kaga jiray baa jiray. Kuwa noocaasi hala shaqeeyaan, laakiin hadda Sool halka lagu ururiyey shaqa abuur oo dhan waa commissionka cusub ee la aasaasay ee shaqa abuurka weeyaan. Isagaa aabbo iyo hooyaba ka ah wixii shaqa abuura. Inta kale oo dhanina farsamo ahaan ayay u kaalinayaan ay u caawinayaan. Marka aynu xoogga saarra wada shaqaynta iyo report garaynta. Reportkuna ha noqdo mid joogto ahoo inta kolba xilliga interimkii loogu talagalay ku imanaya ha ahaado. Yaan laakiin una ahaanin dee marka maalinka la isweydiiyo uun ee la isugu yimaado shirarka iyo aawo iyo aawo yaan la odhanine. Waa in cid waliba ay samayso cid ka shaqaysa oo waxan level kasta oo la taagan yahay ilaa hoos iyo qabalay cid iskalihi waa inay jirto oo had iyo jeeraale shaqadeeda ay tahay, oo shaqadeedu ay noqonayso uun shaqo abuurkaa iyo ka warbixintiisii iyo samayntiisi iyo dabagelkiisi iyo hawlaha ay noqonayso waa inay jiraan. Haddii kale mar alla marka uun la isweydiiyo shirarka la isugu yimaado ayuunbaa la isweydiinaya lo horta yaa ku qoraan jiray, war hebelow intaa hebel iyo hebelow intaad tagtaan soo ururiyo waxba isku keenkeeno, bal naga report gareeya, bal nimankii waxay nooga dira ay ku qancaan. Arrintaas way jirtaa, way badan tahay. Taas yayna dhicin, wuxuu xaqiiqaha noqdo. Hadda wixii ka dambeeyana commissionka shaqa abuurku ha sameeyaan kormeera iyo tiimam ay u dirayaan degmooyinka iyo maamul magaalooyinka Soona xaqiijinaya guddiyadan iyo dadyowgan u xilsaaran inuu shaqaynayo. Laba, in ay shirkadihii shaqa abuurka loo sameeyey jiraan oo waxaad abuurka shaqa abuur samaynayseen for the last 4 or 5 years na tusa oo na taabsiya ay yidhaahdaan oy dabagalaan waa lagama maarmaan, si aynu u ogaano wax meesha aynu ku hayna dee aynu xaqiijino oo ay uga duwanaato sidii hore ee shaqa abuurku uu xafiisyo badan gudahooda ugu baahsanaa. Taa iyada lafteeda xoogga ha la saaro, komishinka shaqa abuurku ha qaato, hana la caawiyo, xafiisyada bahwadaagta iyo maamul magaalooyinka iyo degmooyinkuna ha ka caawiyaan. Macadyada ama institutionada TVET-yaduna iyaga laftoodu xoogga ha saaraan hawshan iyadaa. Shirkadihii xaggooda ka yimid, dadkii xaggooda ka yimid inay la daba taagnaadaan support, inay la daba taagnaadaan iyo tilmaamo iyo tusaale inay la daba taagnaadaan baa muhiima. Dhinaca kale, dadka shaqada loo abuuraya dadka ku habboon inay yihiin waa muhim. Dadka TVET-yada ka soo baxaya de iyaga in maadaama xirfadii leeyihiin, xirfadda in lagu caawiyo, miisaaniyad laga siiyo oo wixii lagu kabi kara lagu kabo oon iyaga xagga hore marino waa arrinta inoo taallaa. Haddii kale TVET-kii micnamo yeelanaya de haddaan isaga laftiisa priority-ga la siinin oo la caawinin oo shaqo abuurkii una ka qayb gelin oo una isaga xagga hore la odhan adigu qofkan lagu kala saarin oo criteria una noqonin lagu kala saarayo, war maxaa taqaanaa xirfad la odhanin. Dee qof isagu hadda suuqa uun ka yimid oo laafiyoonaya hadduu yidhaha shaqa abuurkii baan qaadanaya, kii 3 sano TVET-ka baranaya xirfadda yaqaanayna uu dee waayo, taasi waxay noqonaysaa shaqa abuur uma jeedna, rawaad kale aynu jilaynaa, rawaad kale aynu jilaynaa haddii kale. Marka qolyaha shaqa abuurka xoogga in la saarana waa muhim. TVET-yada laftooduna inay dabagalaan oo Cabdullaahi coordinationka uu qaato, madaxa xafiiska tacliinta sare iyo xirfaduhu. Hawshaana aynu samayno intaasoo TVET ka soo baxday baa shaqa abuur loo sameeyey. Waxaana rajaynayaa welibana shaqa abuurkoodu sustainable inuu noqon doono hadday iyagu ay xirfadoodii ay barteen ay isku dayaan inay ku shaqaystaan oo lagu finance gareeyo, inuu noqon doonaan dareemaya anigu mid jiro oo joogo oo socon kara inuu noqonayo oo uu ka 80% uu ka fiicnaan doono kuwan suuqa ka imanaya waanu ganacsanaynaa leh. Saa darteed iyaga xoogga in la saaraa muhima. Marka doodaha aydun samayn doontaan haddii la yidhaha maanta iyo discussionka aydun samayn doontaani ha base garaysnaado, xaqiiqada ha ku salaysnaado. Problemska oo dhanna wixii la xallin kara la isla xallin kara ha la xalliyo, wixii kor lala iman kara steering committee lagu eegi karana ha lagu eego.
Qorshaha shaqa abuurka deegaanka ayaa waxaa sanadkan la qorsheeyey inay ka faa'iidaystaan dad gaadhaya 12,000 oo qof, halka dumarkuna ay yihiin 50%. Mas-uuliyiinta xafiista bahwadaagta shaqa abuurka ayaa ka dooday arrimahaasi, qorshaha shaqa abuurka iyo waxyaabaha la doonayo in xoogga lagu saaro ee la jaanqaadi kara ganacsiga ee aan khasaare keeni karin.
Marka koowaad horta waxaan bogaadinayaa xafiiskan shaqa abuurka, commissionka shaqa abuurka iyo bahwadaagtiisa, qaabka hadda ay wax u soo geedigeliyeen. Waxaad moodaa 3dii saneen hadda soo soconnay in waxoogo lugaha isku soo yarduudo oo jaha loo dhaqaaqaad moodaa. Qorshahana uu cadcadaan ka muuqdo. Marka kaa waa dhiirigelin ama bogaadin. Aniga su'aalo ma qabo, dhowr qodob baan doonayaa. Macnaha problemka inta badan waa lasoo dhigay, challenge-ga jira kulligeenna waan wada garanaynaa, laakiin maxaan kaga gudbi karnaa? Waxa ila qumanan isleeyahay aniga ila muuqda ayaan doonayaa inaan yar taataabto. Mar koowaad horta cilladda noogu weyn haddii ay tahay dadkan shaqada aan u abuureyno, awareness creation waay. Ani aragtidan qabo dhibka ugu weyn waa attitude issue, waa fahan perceptionka aan ka qabno bulshada aan waxooha abuureyno iyo innaga shaqaynayna ee leadershipka laftiisa. Perception issue baan haysto. Oo marka aan sidaa leeyahay, kaan shaqada u abuureyno, shaqooyinka ugu badan ee meesha ay ka bannaan tahay fursadda ee hadda inta dad ee deegaano kale ka yimid ee noo shaqaynaya waan wada garanaynaa. Shaqooyinkii nooca ahaa ee dhaqaalaha ugu badanna meeshu xawliga hadda kaga socdo horumarka waddanka uu yahay ee dhismaha dadkeennii ama dayactirka dadkeennii diyaar uma ahan. TVET-ka ku soo baxay ha noqdo ama ha ahaade ku kaloo joogo, wax xirfad ballaaran uma baahno, waa wax inta informal dad ee la geliyo la tababari karaya weeyaan. Laakiin dadkeenna horta perception baa jiro, diyaar uma aha. Madaxxabseed buu rabaa inuu ka bilaabo shaqo iyo mushaar buu rabaa inuu ka bilaabno. Hadday biyaha noqoto, hadday plumbing ka noqoto, hadday electric noqoto, hadday rinjiinta, macnaha dhammaan sectorkani adeega iyo dayactirkoodaba dadkeenni marka inaan ka dhaadhicinaan u baahanay. Horta kuwa shaqada loo abuurahayana inaan ka dhaadhicino. Innaga mas-uuliyiinteenna Outcome-ka waxa uu ku xidhan yahay aan eegnay four point marka aanan fiirinin. Marka awareness creation ballaaran baan u baahanay from leadership up to the level of society u hooseeya shaqada u abuureyne ee targetkii. Waxaa kale oon qabaa ayadana waxaan aan qabanayno research based inuu noqdo. Horta war haddaanaan daraasaad samaynin oo dadka aniga naaji waxa ila quman uun sectorkan iyo sectorkan aan ka shaqayn uun ay noqoto sidaan aaminsanahay, markaa dee berri natiijadu ma noqonayso wax waaro ama wax natiijo fiican ka soo baxda ma noqonayso. Waa intaan daraasaad ku samaynaa sectorkee keliya xun ma aha. Of course xoolaha iyo beerahan leenahay, laakiin income generating activity oo sustainable, viable maxaa noqon karaya? Waa inaan isweydiinaa. Shaqadee baa noqon karaysa? Marka daraasaad bay kusoo bixi karaysaa kaasi. Xoolaan haysanaa un, lacagtan marka haddaan ku shubno inay wax soo saartaa la rabaa, productivity kor u qaado. Service hadduu yahayna efficiency inuu wax ka bedelaan doonaynaa. Marka haddii aan ayadoon daraasaad la samaynin, war dee asalkeennii waa xoole iyo beer aan dhahno on kuwii un lacagta ku shubno, dee waxba inuu soo noqon, attitude kaa kalena uu joogay, waxa ma soo noqonayo. Marka daraasaad ha ku salaysnaada waxaynu marketka daraasaad aan ka samayno, income generating activitieska la maalgelin karaya, qofku wax ka soo saari karaya daraasaad aan ku samayno, dadka aan shaqo abuurka u samaynayna aan daraasaad ku samayno. Halka sax kuwa qalin jabiye ee wax bartay in shaqo loo abuuro waa sax, laakiin anigu waxaan qabaa dhaqaalaha inaan wax ka bedelaan at the end of the day doonaynaa. Shaqa abuurka siduu ku imanaya waa sidaa: islaanta caanaha ku gadayso dariiqa waddada islaanta yaanyada gadayso, midda xaabada gadayso, somebody wax u bilaaban yahay oo laakiin la tabar uu wax ku kobciyo, commitmentigii buu leeyahay qofkaas, dad buu sustain garaynayaa oo biilayaa. Haddaad wax u kordhiso, waa la hubaa waxbaa ka soo kordhaya meesha, shaqana waa abuuraya qof marka shaqadii ballaadhato. Marka dadka aan shaqa abuurka u samaynay laftiisa aan daraasaad ku samayno, marketka daraasaad ha lagu sameeyo, sababtoo ah waxan waa ganacsi. Waxyaalaha hadda shaqa abuurka aan shirkadaha yar ka waxaynayno waa ganacsi. Ganacsigu iskama ahan qof walba intuu soo dhaqaaqo inuu wax iska macaysanayo. Learning curve buu leeyahay, skill buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay il iyo faham buu u baahan yahay, waqti bayna qaadataa. Marka aan ku samayno, maxaa la dhahaayey, daraasaad asaga aan ku samayno. Midda kale waxaan qabaan soo jeedinayaa in dadka ganacsatada ee practicalka khibrad ku leheen, ognahay ee meel hoose intay dhaqaale ka bilaabeen wax sameeyey, boardkan ama aan ma aragtay waxaan mentorka la dhaho aan ku darno oo shaqa abuurkan u samayno. Tusaale waxaa ka mid ah hadda xaajiga hoteelka Jijiga iska leh, meeshu ka soo bilaabaan wada garanaynaa. Waxa muhiimka waa idea gadmayo oo practical ah. Ma kusii dheeraanhayo. Marka waxaan leeyahay daraasaad aan ku salayno shaqa abuurkan aan samaynayno, ha ahdo mid cilmi ku salaysan oo shaqayn karayo. Waxa kale, war waxaan processkan aan ku xulanayno dadkani ha noqdo mid transparent, because kaas qof committed oo marka hore horta commitmentigii qabo ha noqdo, aysan ahaynin naaji wiilu adeer u yahay ama reerkooda inuu halkan lacag ka qaato unayna noqonin. Ee dadku transparent hadduu processkaas u noqdo, wuxuu noqonayaa natiijadu way fiicnaanaysaa, because qofka commitmentiga horreeyuu la yimid, waana shayga ugu muhiimsan. Taana sida ugu sahlan waxaan qabaa, bini aadam baa leeyahay, wax walba waxay ismayaa hibo. Haddii technology aan isticmaalno, application aan isticmaalno, automate garayno, wuu naga hadhayaa waxani. Waa possible, waa la samayn karayaa. Waa waxa la rabo criteriaga oo aan rabnay oon dejino, then concept laga diyaariyo, software developerskaan u dhiibno oo process automate garaysan la sameeyo. Marka aniga mas-uulke, kan agaasinke, kan meesha kale joogo, systemkaas ma farafarayn karayo. Wax badan buu macnaha dhimayaa waxaan hadda transparencyga xaggiisa. Marka transparencyga laakiin isagoo manual waan ku dadaali karaynaa. Hadduu transparent noqon waayo, waxaan sheegayna unbaa dhacaya. Is very lacag intaa dhan intaan shubnay inuu 1% iyo maaragtay uu ka soo noqon hayo waxaan 2% dhan ama zeroba uu yahay, 16 million inta la bixiyey una waxbaba ka soo noqon ila la soo celinin. Dee attitudekii hore la xidhan tahay, innagana mas-uuliyiintii dabagalkeedana way ku xidhan tahay. Waxa kale waxaan leeyahay, marka waxaan u baahannahay dabagal adag, evaluation in joogto aan la samayno. War dadkan aan lacagta siinayno horta really shaqadaa may u waxaysan yihiin? Of course leerar badan bay dowladdii leedahay oo wax walbo halkan xafiisma soo wada xuli karayo. Daacadnimada dadkana waa meesheeda, laakiin in Sidaad sheegayseen, dabagal joogto la siiyo, aan aragno markaa geedi socodka aan ku saxno wixii khaladeeday jiro. Improvement baa ka muuqdo markii sanadkii u horreysay wax bilaabaynay iyo hadda sida wax iga muuqdo structure ahaan iyo qaabkay hadda programku u diyaarsan yahaybo. Waxaa kale shaqo sideedaba wax hal qof un uu hal xafiis inuu qaban karaya maaha. Shaqooyinkan waa, maxaa la dhahaa, waa cross sectoral. Waxa weeyaan xafiis walbay khusaysaa: caafimaad bay khusayn, biyay khusayn, beerahay khusayn, technology bay khusayn, cid walba khusayn. Marka in shaqo wada qorshaysano, synchronization aan samayno.
Waxaa laga shanqariyey dadku double payroll inay ku jiraan shaqaalo fara badan. Shaqaalaha dadaal badan waan ka galnay in laga saaro. Maamul magaalooyinka iyo degmooyinka waa inay nagala shaqeeyaan, waan u baahannahay. Double payroll hadda sharciyan sidaa loo dhigay maaha, waa la ogol yahay iyadoo xaaladaha qaarkood la xeerinayo. Bayaankii maamulka shaqaalaha u dambeeyey ayuu ku cad yahay. Waxyaabaha loo baahan yahay ruux matalan hadduu xaraarey madaxafiiseedka beeraha laga dhigo ama waxbarashada laga dhigo, ruux xirfaddaa uu yaqaano cid kale ayna ka aqoonin, waa loo ogol. Hadduu macallin yahay matalan physics kalena una joogin, dee u dhigi, waana loo ogol yahay inuu payrollka galo oo caadi loo shaqaalayo, laba mushaar qaato, sharciyan waa loo ogol yahay. Waxyaaba specific oo saas oo kale ah ayaa xeerka uu xeerinaya. Wixii intaa ka baxsan in aan dagaal ka wada gallo. Intaas waa intaa yaan kaga gudbaya xafiis ahaan. Sideeda kale shaqa abuurku, shaqaalaysiintuna ma aha shaqa abuur. Arrintaas in iyana aan sidaan loo fahmin maaha. Shaqaalaysiintu waxaa loo eegaa baahida adeeg bixineed. Haddaysan baahi adeeg bixineed looga baahnayn in ruux lagu shaqaaleeyo, ma aha ruuxan uu soo qalin jabiya aan shaqaalayna inaan qorro uun ma aha. Shaqaalaysiintu way ka duwan tahay. Waxaa la eegi xafiiskan adeeg bixintaas ma u baa adeeg bixintu fulinayo iyo isagoo ka eegaya ruuxan ma u baahan yahay unbaa lagu shaqaalaysiin karaa. Tirada la dhigay ee 3000-na waa deegaanka oo dhan ee maamul magaalooyinkuna saa u fahmi. Intaas waa inta xafiiska. Shaqa abuurka anu waxaan aaminsanahay shaqa abuurka hortu equity-ga resourcega si loo qeybiyo inaysan saxba ahayn. Kow, marka koowaad dee dadkeenni inta badan 20% in ka badan populationka Jijigu jooga. Lacagta heer deegaan ee 35-ta milyan ah in laga badiyo oo xafiisku uu lacagtaa si cadaalada loo maamulo, xulashadeeda iyo waxa ka hadla naaji ku noqon maayo in laga badiyo. Ta labaad, in degmo lagu saleeyaa inay cadaalad darro kala tahay ayaan u aaminsanahay. Waayo dee degma lix degmo dhashay waagu Cabdi joogin, degmaa saddex degmo dhashay, midna waa sideedii uun. Marka in degmo uun lagu saleeyaa dee raadkii cadaalad darreed maan weli sii haynaa. At least waxaa in lagu saleeyo populationkii hore ayaa ugu dhawaayay ee gobollada in lagu saleeyo resourciga loo qaybiyo marka hore ayay ahayd. In lagu saleeyo degmo, dee ninkii degmo badan helana miisaaniyad badan buu ka heli marka degmooyinka laga eego, kii hal degmo haystayna tiisi dee waa wax hooseysa. Marka in taa lagu saleeyo waan soo jeedin lahaa oo resourciga dee equity-ga laftiisa la yara ilaaliyo marka aan qaybinayno. Maamul magaalooyinka waxaa lasoo dhigay dad de meel fiican gaadhay labadii sano iyo kuwa aan de meel hoose jooga laftooda in dee loo sameeyo nidaam lagu dhiirigeliyo kuwan waxoogaa soo saar. Iyaga laftooda way ka hooseeyaan wixii la rabay, aad bay uga hooseeyaan, laakiin at least in dhiirigelin la dareemo oo iyaguna ay isdaba qabtaan oo inta ka dhiman ay ku soo daraan, kuwa kalena ay ku daydaan. Waan soo jeedin lahaa. Barnaamijka xulashadu waa ka ugu muhiimsan. Sida dadka loo xulanayo Naajina uu ka hadlay, xulashada waa waxa ugu muhiimsan. Perceptionka haddaan la jebinina uun iminka Jijiga waa lagu wada noolyihin. Dadka la xushana waxaa laga yaabaa de in ay dad gooniye uun yihiin iyadoon loo eegeynin maamulka magaalada Jijiga. Dad gooniye in la xushaa suuragala. Dhagax Buur ay la mid tahay, Goday ay la mid tahay. Xulashada in aan laga eegin war yaa ahe, laakiin yaa shaqadan qabanaya, yaa ree hebel ah inaan laga eegin, yaa intuu shaqa abuur loo sameeyo goodho ruux productive noqonaya oo dad kalena wax tari kara, contributionkii la rabay inuu dalka dhaqaalihiisa wax ku darana ku dari kara inuu noqdo ee loo oo criteria laysla ogyahay oo cad lagu soo xusho. Dabagalka laftiisa xafiisku inuu ogaado dadkan lasoo xulay day yay yihiin, shaqo ma qaban karaan, mudnaantana la siiyo kuwii shaqo hore sii bilaabay ee at least wuxuun qabtay.
Shaqa abuurku dadku waxay isku yar qasaan qaabka shaqaalaynta iyo lacagtan la deyminayo ee la raba inay wax soo saaraan dadku. Shaqaalayn markii la shaqaalaynayo waa shaqo abuur, laakiin ruux isagun baa wax la gelinaya, asna output oo shaqo inuu qabtaa loogu waxay. Laakiin kan Shaqa abuurku wax yar wuxuu kaga duwan yahay waa enterprise oo waa dad la maalgelinayo oo la raba inay dakhlina dhaliyaan, waxay soo saarayaan dakhli dowladdu ka hesho oo businessa weeye. Ma garanaysaa, noloshiisina wax weyn ka bedelaysa oo dad kalena haddana saameyn kusii yeelanaysa oo dhaqaalihii ay abuureen saameyn kusii yeelanaysa wadan ahaan iyo family ahaan intuba. Marka aan u gudbo waqtigu maadaama uu yari, horta waxaan dhihi lahaa marka koobaad selectionka waa laga hadlay, waa dhibku meeshu ka jiro wey. Selectionka waa meeshuu dhibka ka jiro, lakin waxaan dhihi lahaa commissionka xafiiska hadda la asaasay ee shaqadan u taagan aad buu muhiim u yahay. Maxaa yeelay shaqadu marka hore way baahsanayd, responsibility hal meelaba hadda lagu direct gareeyey. Tii marka xulitaanku inuu dowrka koobaad isagu lahaadaan aan usoo jeedin lahaa oo degmooyinka iyo gobollada iyo maamul magaalooyinka aan lagu daynin. Waa xaqiiqo jirta wey. Si kastoy u dadaalaan bias laga waayi maayo, inclusion ama exclusion error laga waayi maayo, qof mudnaa oo meesha liiska ka maqan iyo qofaan mudnayn oo la soo geliyo oo inuu shaqo loo abuuro aan mudnayn oo already shaqo haysta ama wax haysta. Taa inay iyagu jeegareeyaan oo dowrka leading marka la xulaayo tiimam intay involve gareeyaan ay soo xulaan oo ay dhahaan ay weliba voice oo rejection ay yeelayaan oo liiska la soo diray intay iska gareeyaan hadday waxaa ku arkaan ay dhahayaan no, ma yeelayno, maxaa yeelay criteria ma waafaqsano. Dowrka inay aada u yeeshaan aad baan u xafiisku yeesho aad u soo jeedin lahaa. Xagga quotada haddaan u gudbo, waxoogaa waxaad moodaa politically quota la yar sameeyo iyo degmooyinka iyo xafiisyadii iyo la fiiriyey ka dowlad ahaan oo dee dadkii equitygii bal inay yar helhelaan structureka jira dowladda, degmooyinka iyo wixii oo dhan, oo iyadu dee lagama boodi karaad moodaa, oo haddaad meelaha qaarkood ka booddo jaqaaq baa dhici iyo waxoogaa annaga maxaa naloo qadi, waa iska garanaysaa resourcekii oo yar dadkeenu qaarku isla yar haystaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa inta ay baahsan tahay zoneki oo kale in laga sameeyo saddex afar shirkadood oo muhiima oo lacag fiican lagu invest garayo, inta ay noqon lahayd degmo walba intaasoo shirkadood ay noqon lahayd, zonekiiba siday u kala badan yihiin afar shan shirkadood keliya oo dadka ka kooban hadday rabaan degmooyinka laga soo kala xulo. Meesha xoolaha beeraha kuwii ahaa 300 la siinaayey, kuwii xoolaha ahaana 200, waxa kale businesskana 150 u ahaa. Lacagtu xaggaa way yar tahay. Of course waxay u baahan tahay political decision oo wax xafiisku uu go'aamin kara maaha, waa si guud ka wadan ahaan iyo region ahaan political decision in lacagtaa lagu yar daro aad bay u fiicnaan lahayd oo la siiyo tusaale ahaan 1 milyan, 2 milyan. Tiradii way yaraatay shirkadihii, lacagtiina kor baa loo qaaday. Marka shan shirkadood ama lix shirkadood ama afar shirkadood oo modern baa zonekii markaa ka soo baxaysa. Kadib hadhow ha la extend gareeyo, ha lagu fidiyaba oo ha la badiyo. Taa waan ku talin lahaa balqaabka hadday suurtagal tahay in la wado. Hadda waxaad moodaa ma muuqato oo dee already qorshihii waa la dejiyey, laakiin future directionka sanadka dambe ha noqotay in arrinta aad looga hadlo, loo push gareeyo aad baan ugu talin lahaa. In job inventory list la sameeyo, shaqooyinka muhiimka ah ee ka jira gobolkii, degmadii iyo regionkiiba intii la inventory gareeyo, horta la list gareeyo, dad soo baadhaan oo la assess gareeyo, in dadku waxa ay soo gudbinaysaan kuwa lagu iska gareeyo. No, waxaad soo gudbisatay meesha kama jiraniyo. Waxaa laga yaabaa shaqa aan ka jirin tiimkii inay soo gudbistaan degmadii oo booming ahayn oo aan faa'iido ka helin oo dhow ku khasaaraan ay kala cararaan. Laakiin haddii kuwa realityga ah oo kooban inventory list la sameeyo, lagu cross gareeyo business plankooda ay soo gudbisteen ee ay leeyihiin waxaasaan abuuraynaa la yidhahdo, lagala taliya marka halkaa la yidhahdo mo kuwaasaa ka jira meesha oo saasaa u fiican, kuwaasaa studyga la sameeye ah, kuwa please ku base garaysa. Waaya, waqtiga waa igu socdaa. Taana intaasaan kaga baxay. Kuwa jira gabdhaha dalladda samaystay ee maxaa ama qudaar hoos fadhiya ama meel shaaha ku karin baad arkaysaa meelo badan. Anu waxaan qabaa kuwa in xoogga la saaro. Wuxuu doonay hadduu rabo beeraley aan ahaanin, kuwa businesska already ba waxa yar ay haysteen ku bilowday qoraxda fadhiya, ama qudaar ha ahaadeen ama shaah ha noqdo ama waxyaalo kale ha noqdee ama hilib ay qalaan ha noqdee, anu kuwaasaan qabaa in la siiyo xoogga oo because kuwaasaa wax dhalinaya. Laakiin dad la hurdo lasoo kiciyo la shaqo abuur baa jira kaale oo isa soo gurubayo isqora la yidhi, waxaa weeye guurkuu Sheekh Xasan sheegayaa ka dhici, in la kala qaataa dhici, waxyaalo badan baa ka dhici lahaa. Marka saasaan kolley aan dhihi lahaa. Haddii su'aalooyin lagu dhex dari karo waxaan dhihi lahaa oo reportadii ku saabsan comment 2013 kuma arkaynin reportka microfinancega lacagihii la bixiyey 2011 iyo 2012 bay ahaayeen. Maxaa dhacay 2013? Shaqo ma jirin miya? Ayadna way ficnaan lahayd in la ogaado. Waxaa kaloo arkaya xagga shaqa celinta, lacag soo celinta inuu dhib ka jiro. Goday oo kale waxaan arkaya maamulka Goday 2012ka zero baa qoran. Sanadka horena way ficnayd, sanadka dambena zero baa qoranba xagga soo celinta iyo markaad fiiriso. Sababtu maxay tahay? Maxaa dhacay oo isbedelay macnaha? Taana waan dhihi lahaa iyo waxoogaa clarification ayadna laga bixiyo. Aad baad umahadsantihin.
Komishanka shaqa abuurku aad buu u mahadsan yahay runtii.
Sida cadcadaanta leh ee qorshaha loo soo dhigay iyo labada xafiis ee kale iyagoo laftooda soo dhigay dhibaatooyinkii ama jihooyinkii guud ee in laga dooda u baahnaa. Dooda ma sii dheeranayo. Si guud markaad eegtid, liis dheer oo dhibaatooyina baa lasoo dhigay. Anu laakiin fikirkayga saddex umaan kusoo koobi lahaa inay yihiin, inkastoo hortay yartaa taabtay. Kow waa dhibaato la xidhiidha perceptionka ama aragtida iyo fahanka laga qabo guud ahaan mashruuca shaqa abuurka. Haddaan sii raaciyo laba erey oon isqabanaynin oo dadku midna si quruxsan u dhigan, ka kalena marka dambe xoogaha maaragtay negative uu ku yara jiraa la isticmaalaa. Marka hore ee shaqada la qabanayo waa shaqo abuur, waa wax positive oo quruxsan. Lacagta markii la soo celinaya dayn soo celin wey. Marka shaqo abuur iyo dayn marka dambe lacagta la celin markay noqoto lafteeda yaa laba xoogaha aragti ahaan markaad eegtidba fahamkeedu yar adagay. Marka qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad, guud ahaan mareegta markii la eego cycleka shaqa abuurka ee ku soo dhammaanaya marka ugu horreysa daraasaadka iyo qorshaha ka bilaabanaya ku dhammaanaya lacagtii in la soo celiyo oo dhibaatooyin ay ka jiraan, waa wax geedi socodka lagu sixi karo si guud, mid walba dhibaatadiisa lahaan karo. Laakiin qaybta saddexaad ee u dambaysa ee muhiimka aan jeclaa anigu inaan xal ahaanna ka noqon kara waxa weeye waa qaybta mas'uuliyadda iyo lahaanshaha guud ahaan in guul laga miro laga dhaliyo barnaamijka shaqa abuurka. Qaybtaasaa yar mugdi ku jiraa baad u malaysaa. Shaqa abuur maadaamay tahay bilowgan hore cid walba way ordi, ama reer ha lagu soo xulo ama sida la doonaha loo dhigay, lacagtii markay baxdo halkaasay ku hadhay. Waxaa baseline fiican noo noqon karaa nidaamkan kale ee xafiiska qolyahan shirkadda microfinanceku ay bixisa inuu 98% ama 90% successful noqdo maca lacag soo celintii, kanna uu xitaa 2% 10% uu meesha ugu badnaydan arkay uu marayo. De maxaa sababay? Sababta ugu weyn structure-kana way ka muuqataa. Shaqo abuurun baa la yidhi ee tusaale ahaan qaybta shaqo abuurkee hore sidii hore ee fahamkii ahaa uun dadkan in maaragtay la taageerayo oo lacag bilaash la siinayo, dabagalkii iyo soo celintii xitaa structure kama muuqan. Qof full time job ah hadduu jiro oo shaqadiisu ay tahay un lacagtan sidii u dabagal lahayd say u soo noqon lahayd, dee mas'uuliyad subax walba u labistay noqon lahayd. Laakiin shaqada inta u badan waa intan hore ee shaqa abuurka iyo shirkad ha la soo xulo iyo hebel ha la siiyo iyo taa un baa u badan. Qaybtii dambe total structureka xitaa way ka maqantay. Su'aal ahaan waxaan rabay inaan u dhigo: haddii already aan hayna model successful ah oo lagu guulaystay oo shirkadda microfinanceku ay 90% ilaa 98 ka miro dhalisay sidii la rabay qorshuhu u socdo, maxaa diiday nooca inaan isticmaalo? Tusaale ahaan, cidda ka qaadayso collateralka ama waajibaadka qaadan microfinanceku ma qaadi karaa? Haddii uu qaadi kara way ka fududahay oo dhibaatooyinkan kale waxa kale waa la sixi karaa, laakiin halkaa wey meesha ay u dhutido. Su'aasha labaad ee taalla waxa weeye, lacag baa soo noqon waydun baan idhahdaa. Daraasaadkii kolley siduu Naaji ka dhawaajiyey, suuqa keliya maaha, ma yacni commitment la'aan ba, isxilqaan la'aan miya, mise lacagihii aan bixinay barnaamij istaraatiijiyadihii markii hore lagu bixiya khaldanay way wada failgaroobeenba, waa lagu guuldaraystay fikradii ganacsi ama lacagta laga soo dhalina waa nin khasaaray intii uu qaaday inay dabka dambas noqotay, lacag inuu soo celiyey iska daa, isagii lafi isaga lafihiisaba inuu cararo dhunto laga yaaba. Marka taa lafteeda daraasaadka inay qayb ka noqoto aad bay u fiicnayd. Aad baad umahadsantihin.